Assalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaa laga yaabaa inaad leedahay xiriir jecel, laakiin aad ka shakisan tahay jecelkaaga. Waxaan ku hayaa shan calaamadood oo aad ku ogaan karto khiyaano jecel oo qofka xiriirkaada leedahay uu ku khiyaanayo, uusan dhab kuu jeclayn. Calaamadda koowaad, wakhtiga. Maalmihii hore aad isbaranayseen, waxaa laga yaabaa inaad wakhti fara badan isla qaadan jirteen, haddii aad isla joogtaan ama aad kala fog tihiinba. Jaceylkaagu waxaad ka heli jirtay wicitaan ama mesaj jeceyl ah. Iminka labaduba way ka baxeen qadka ama waxaa ku yimid gaabis. Sidoo kale waxaa yaraaday wakhtiyada aad kulmi jirteen ama gaabis ayaa ku yimaaday. Qofka ku jecel si kastuu mashquul u yahay, wuu awoodaa inuu ku soo xidhiiriyo ama uu kuula kulmo duruuf kasta oo jirta. Midda labaad, caajis. Waxaad ka dareemaysaa caajisnimo iyo inuu wax walba ka caajiso. Qodobkaani waa tusaale cad oo kuu caddaynaya in xiisihii laguu hayay uu dhammaaday. Waxa uu kuula hadlaa sida qof kugu cusub oo kale. Sidoo kale wakhtiga aad wada qaadataan ayaa yaraaday. Wuxuu mar walba ku yidhaahdaa, meel baan u socdaa, mashquul ayaan ahay, ama waan seexanayaa iyo eraya la mid ah. Haddaad calaamaddaani ku aragto qofka aad jeceshahay, isku day inaad wakhti la qaadato, kana waraysato waxa isbeddelay, adigoon lagaa dareemaynin murugo iyo niyadjab. Hana ku badin murunka iyo wixii xidhiirkiina dhib u keeni kara, ee uu la hadal si dabacsan oo dareen ka muuqdo. Midda saddexaad, daacadnimo. Jacaylka dhabta ah ma ahan wax dheeldheel ah. Wuxuu saldhiggiisu yahay daacadnimo. Xidhiirka daacadnimada ku salaysan wuxuu keenaa dabacsanaan iyo jacayl xaddhaaf ah. Qofka adiga daacadda kuu ah kuma fikiro inuu ku khiyaano. Sidaa darteeda, haddaad ku aragto asigoo sirtiina bannaanka keenaya, kalsoonidiisuna ay yar tahay, sidii hore kuula dhaqmayn, qofkaasi ma ahan qofkii aad kuriyoonaysay, ee iska ilaali inta aysan kuula talax tegin oo go'aan ka qaado. Midda afraad, qaladaadka. Hadduu qofka aad jeceshahay had iyo jeer mashquul ku yahay qaladaadkaaga, ha yaraado ama ha badnaado, waa calaamad lagu garto inuu raadinayo waxaad ku kala tagi kartaan. Tani waxay noqon kartaa astaan kale oo aad ku ogaan karto inuu khayaano badan yahay ama ay khayaano badan tahay. Marka ka digtoonow qofka noocaasi ah. Midda shanaad oo ah eedeynta. Qofka markuu ku naco ama uu kaa xiise dhigo, wuu eedeyn badan yahay. Waxa uu jecel yahay wax uun inuu kugu eedeeyo, qalad walba inuu adiga ku saaro ama kugu eedeeyo. Tusaale ahaan, waad ballansaneedeen, waad ka soo daahday. Wuxuu hadal ka bilaabaa maxaa ku soo daahiyey, asigoo kuu cudurdaari karaa. Wax walba wuxuu kaaga dhigaa dhib. Ma ahan qofkuu sabraya xitaa haddii ay wax dhacaan. Xusuusnow, qofka ku jecel marnaba qalad kuguma eedeeyo. Xitaa haddii aad qalad ka gashay, isaga ayaa dusha saaranaya, kuumana oggola wax dhib ah. Wuxuu mar walba jecel yahay wanaaggaaga iyo farxaddaada. Wax walba aad ku samaysana waa mid u dulqaata. Haddii wejigaaga murug ka muuqato, wuxuu jecel yahay inuu kuula wadaago, kuna weydiiyo haddii ay jiraan wax uu kaa caawin karo ama wax qalad ah uu sameeyey ay jiraan. Ugu dambayn, haddii aad shantan calaamad ku aragto qofka aad jeceshahay, qofkaasi ma ahan qof ku jecel, danna kaama lahan, waa qofku khiyaanayo ee ka fogow. Haddii aad nala joogtay ilaa dhammaadka muuqaalkan, fadlan la wadaag walaalahaaga kale si ay wax un ugu faa'iidaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.